Ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, dhallinyarada, haweenka, mutacalimiinta, saraakiisha, dhammaan waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, maanta oo ah Isniin, 22-da bisha lixaad 2026-da, waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirweynaha Golaha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Direed oo muddo 3 bilood ah, laga bilaabo bishii koowaad, 3-dii bishii koowaad 2026 ilaa iyo 31-da bishanaad 26-da uga socday magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha Direed, hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, qurbajoogta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada. Shirkaasi waxaa lagu dhisay hoggaanka guud ee dhaqanka beelaha Direed oo loo doortay: kow, guddoomiyaha Golaha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Direed waxaa loo doortay Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Direed waxaa loo doortay Suldaan Daahir Suldaan Cilmi, Suldaan Diiriye Geelle Cali. Suldaanka labaad ee guddoomiyaha labaadna waxaa loo doortay Suldaan Daahir Suldaan Cilmi. Xogayaha guud ee Golaha Dhaqanka Midnimada Beelaha Direed waa Cabdicasiis Ibraahim Cabdi. Afhayeenka Golaha Dhaqanka waa Ugaas Ducaale. War murtiyeedka ka soo baxay shirweynaha Golaha Dhaqanka iyo Midnimaha Beelaha Direed, ka qayb qaadashada waxaa ka soo baxay war murtiyeed: kow, ka qayb qaadashada howlaha lagu horumarinayo qarannimada Soomaaliyeed, ku baaqidda joojinta colaadaha sokeeye ee ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed, dhiirigelinta nabad ku wada noolaanshaha beelaha Direed dhexdooda iyo deegaanada deriska la ah, adkaynta iyo midnimada beelaha Direed, ilaalinta sooyaalka dhaqanka iyo hidaha ee beelaha Direed, xallinta khilaafka ka dhex jira beelaha Direed, taageeridda doorka dhallinyarada haweenka ee beelaha Direed, dhiirigelinta tayeynta arrimaha xagga bulshada ee beelaha Direed iyo waxqabashada baahiyaha ka jira deegaanka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.